Assalaamu calaykum. In ka badan 300 oo magaalo oo Faransiisa ayuu ka dhacayaa mudaaharaad xooggan oo Macron iyo xukuumaddiisa aad loogaga soo horjeedo. Waxaa shaaraciyada magaalooyinkaas isugu soo baxay in ka badan 3.5 milyan oo qof oo mudaharaadayaal ah. Waxay mudaharaadayaashaasi xidheen tareenkii metrooga Baris iyo biriishkii ugu weynaa ee caasimadda. Waxaa saamaynta mudaharaadkaasi ay gaadhsiisan tahay heer boqorka Ingiriiska oo booqasho 3 maalmooda ku iman lahaa Faransiiska la laalay booqashadiisii markii amnigiisa inay waxyeeleeyaan looga baqay. Maxaa ka dhacaya Faransiiska? Qalalaasaha ka ogan sababtiisu maxay tahay? Maxaa dadkaas dalka horumarka ku faanayey ku dhaqnaa ee aynu u tuhmaynay in ay barwaaqo sooran ku jiraan sidanoo dhan uga cadhaysiiyey? Ku soo dhowaada tafaasiisha mawduucan. Dowladdaas Faransiiska, xukuumaddaas ka jirta ee kaas Macron uu hogaaminaya, waxay dejisay qorshe ay ku dhacayso shacabkaas Faransiiska oo sidee ah? Hagaag. Marka uu qofku qaangaadhka noqdo ee uu shaqo galo ilaa laga gaadhayo inta uu 60 jirka noqonayo, waxay dowladda Faransiisku ka goynaysaa mushaharkiisa lacag tusaale ahaan 20%, iyadoo oo u sheegaysa inay tahay nooc caymis ah oo ay dowladdu qofkaa siin doonto lacagtaas marka uu 60 jirka noqdo ee uu howlgabka noqdo. Haddana qofku marka uu 60 jirsado waxaa loogu sii daray 2 sano oo kale, oo waxaa lagu yidhi markaad 62 jir gaadho ayaad howlgab noqonaysaa. Markaasay dowladdu kuu bilaabaysaa in mushaharkaas ay hadda kaa jarayso ay kuu qorto oo aad fadhigaaga ku cunto. Kadib ilaa bilowgii sannadkanba waxay xukuumaddan Macron doonaysay inay qaanuunkaas dib u furto oo haddana 2 sano oo kale ay kor u sii qaado oo ay cimriga lagu howlgabayo ka dhigto 64 sano jir. Awalba iyadoo 2da sano ee 60-ka dheereed ay ahayd dhac iyo xatooyo sidan u dhigan oo ay shacabku saluugsanaayeen, ayuu iminkana Macron doonayaa inuu ka dhigo 4 sano oo halkii qofku uu 60 jirkaba ku howlgabi lahaa uu 64 jir ku howlgabo. 4 sano oo dheeraada oo ay ahayd in isagu uu cuno macaashkii ay dowladdiisu siin lahayd ee ilaa qaangaadhnimadiisii markii uu shaqo galay ay ka jaraysayna uu isagu weli sii shaqeeyo, dowladdaasna uu sidaas lacagtii ay ka jaraysay u sii siiyo, taas oo ah xuquuqda howlgabnimo ee dadkaas waayeelka oo la dhacayo. Haddaad isweydiinayso sababta baarlamaanka loo horgeyn waayey ee halkaas loogu sharciyeyn waayey ama loogu diidi waayey cod gacantaagahna, jawaabtu waa in dastuurka dalkaas Faransiisku uu u ogol yahay xukuumadda in ay sanadkiiba hal qaanuun ansixin karto iyada oo aan baarlamaanka soo marinin. Sanadkanna ay qodobkaas u doortay maadaama dhaca iyo boobka noocaasa ee ay bulshadeeda ku samaynayso keligeed go'aan ay ka gaadhi karto oo istaraskii baarlamaanka ay kala fogaan karto. Mushkiladdan xaggee ayay salka ku haysaa marka? Haddii ay shacabku sidaas oo dhan u diidan yihiin, maxay dowladdu ugu adkaysanaysaa? Sawtila lahaa waa dimuqraadi iyo codka shacabka ayaa la maqlaa ma aha? Hagaag, aynu eegno mushkiladda aasaasiga ahi halka ay ka taagan tahay, sababta ay u adag tahay in xukuumaddaasi ay go'aankeedaas ka noqoto amaba aanay suuragalka u ahayn, shacabkana xanaaqa intaas leegu horseeday. Haddii aynu iyadana faahfaahinno, xukuumadaha galbeedka ka jira oo badigoodu ah bidixda, siyaasadda dhanka bidixda ayaa qaatay siyaasaddan fidrada aadaminimada lidiga ku ah ee faafinta khaniisnimada, isqalitaanka uu qofku jinsiga kale iska dhigayo iyo waxyaabo la mida. Waxaana ay sharciyeeyeen in qofka doonaya inuu isqalo oo uu darafka kale aado, lacagta qalliinkaas ay dowladdaasi ka kafaalo qaadayso. Yacni haddii aad tahay muwaadin Faransiisa nin ah, aad doonayso inaad gabadh iska dhigto, kumanaankaas yuuro ee kharashka kugu baxaya ah xukuumaddaas ayaa kafaalo qaadaysa oo bixinaysa, adiguna kawaanka qalliinka ayuunbaad fuulaysaa. Maadaama fikradahaasi ay aad u baaheenna, aad ayay u bateen dadkii jihada kale aadayey, taasoo dowladdaas kusoo dallacday lacag aad u badan, lacagtaasna ay ka baxayso khasnadooda. Xaggee ayay haddaba dowladuhu lacagtaas ka keenayaan? Waa cashuurta ay muwaadiniintooda ka qaadayaan iyo lacagahaas ay caymis ahaanta dadkooda uga sii qaadayaan ee ay ku leeyihiin marka aad gabowdo ee aad howlgab noqoto ayay dowladdaadu ku siinaysaa macaash ama lacag howlgab oo aad fadhigaaga ku qaadato. Mushkiladda asalkeedu halkaas ayuu salka ku hayaa. Haddaba maxaa looga baahan yahay in dadka waaweyn shilimaadkoodana cunaha looga qabto oo da'addii 64 jirka kor loogu sii dallaco? Sababtu waa inay ku sii siqayaan dalalkaas reer galbeedku gebi ahaanba wixii taranta la odhan jiray inay saaxadda ka sii baxdo, oo dadkaas reer galbeedka caddaankaa weliba gaar ahaana kuwan Faransiiska ah guurku agtooda wuu ka sii tirtirmayaa, inay ubad dhalaanna badanka qorshahaba uguma jirto, oo tarantoodii wiiqan aan dhaya lahayn ayaa ku dhacay. Waxaana aad ugu yaraatay awooddii shaqaale ee dhallinta ahayd ee wax soo saarka iyo shaqooyinka samayn lahayd ee laga qaadi lahaa cashuurta iyo lacagahaas caymiska ahaanta looga sii jarayo ee in marka ay duqoobaan la siinayo loo sheegayo. Taasna waxaa gudub socda in dadkii dalalkaas galbeedka guud ahaan iyo dalkaas Faransiiska gaar ahaan ay noqdeen dad waayeela oo waaweyn, dadda ah, dad gaadhay da'aaddii howlgabnimada oo inta ay iska fadhiisteen macaashkaasuun qaata. Halkaas ayay markaa dowladahaas galbeedka guud ahaan iyo taas Faransiiska gaar ahaan dhantaalnaantu kaga timi, oo sanduuqii dowladda waxaa ka baxaya laba lacagayow oo lixaad leh. Midna waa dadkaaga howlgabka ahi lacagaha ay qaadanayaan, midna waa siyaasadahaas fidrada aadaminimada la diriraya dadka ku aafoobay ee isqalaya kharashaadka ku baxaya.
Labadaas lacagayow ayaa qasnadii dowladdaas weeqanaan dhaya lahayn ku sameeyey, halka dhanka kalena maadaama tarantii iyo ubadkii u soo baxayey dalkaasi ay yaraadeen oo cidiba in ay wax dhasho aanay doonayn, awooddii shaqaalenimo ee dhallinyarada ahayd ee wax soo saarka dhaqaale cashuuraha iyo lacagahaas caymis ahaanta looga sii jarayo soo saari lahaana ay aad u yaraadeen. Waxaa kala batay lacagihii qasnadda dowladda soo gelayey iyo kuwii ka baxayey, waxaana aad u batay lacagihii qasnadda dowladda ka baxayey, taasoo cilib dambeedkeedu uu meel aan la mahadinin ku dambayn doono haddii aanay xukuumaddu qaadin tallaabooyin deg deg ah oo isu dheelitir loogu samaynayo dhaqaalaha khasnadda dowladda ka baxaya iyo ka soo gelaya. Dhibaatadani sannadihii u dambeeyey way muuqatay, laakiin markii hore waxay xalkeeda ka raadinayeen in mar haddii ay iyagii tarmi waayeen ay soo rartaan dadka dalalkaas Afrikaanka iyo Eeshiyaanka ah oo ay dalkoodaas Faransiiska muwaadiniin uga dhigaan, kuwaasina ay buuxiyaan laba kaalmoodba: kaalinta isu dheelitirka dhimashada iyo dhalashada bulshada dalkaas ee taranta la xidhiidha, iyo kaalinta dhantaalnaanta khasnada dowladda ku timi ee qarashaadka ka baxaya ay ka bateen kuwa soo gelaya. Balse taasina waxay ku noqotay masiibo kale oo isir guur ayaa ku dhacaya, waxaana ay arkeen in ay gaadhayaan marxalad dalkaas dhan ee Faransiiska ay bulsho kale oo aan ab iyo isirtoona Faransiis ku lahayni la wareegaan. Waxaana ay arkeen in siyaasaddaas ah inay dalka dadku beeraan ay tahay kud ka guur oo qanjo u guur, inta ay wax tarayso ka badanna ay waxyeelaynayso. Xal kale markaas way waayeen aan ka ahayn inay jeebdillaacinta dadkooda sidaas u sii wadaan, sannadkii howlgabkana ay kor ugu sii qaadaan oo ay 64-kaa sano gaadhsiiyaan. Markii dadku ay gadoodkaas ba'an kala hor yimaadeen siyaasaddaasna, waxa uu Macron si cad u sheegay wax kasta oo ay sameeyaanba inaanay dowladdu marnaba qaraarkaas ka laabanayn. Xaasha, si kasta oo ay wax u burburiyaan dadku ama ay u mudaharaadaan, marnaba go'aankaas kama laabanayno, ayuu afcad ku yidhi, taasoo cadhada shacabka sii siyaadisay. Markaasi waxaa ka dhacaya Faransiisku bilaabmeen mudaharaadkaasna, waxaa kaga sii daranba waxyaabaha kale ee uu sababayo ee isaga salka ku haya oo ay kow ka tahay nadaafad darradu. Faransiiska caasimadiisa Baariis oo taariikhda caankaga ahayd uskaga iyo qarmuweynaanta ayaa muddadan uu iminka mudaharaadku socday qashinku uu ceeriyoon noqday, jiirkuna uu xadhkaha goostay, maadaama shaqaalihii qashinka nadiifin jiray ay ka mid yihiin dadkaas xaqooda la doonayo in la cuno dhacsanaya. Waxaana loogaba baqayaa inay cudurro ka dilaacaan. Mushkilad ah dhaqaale xumo ay sababtay siyaasadda la dagaalanka fidrada insaanka ee dowladdaasi ay waday ayayna islahayd xalliye. Waxba suure ah haddii ay cudurro dhacaan in qarash waxaasba ka badan oo qasnada dowladda gargaraacaya uu ku baxo. Waxaa ka sii daran taasna in meel walba ay shacabkii wax ku gubayaan, qoladii dabdamiska ahaydna ayba mudaharaadka qayb ka yihiin oo ay dadka la socdaan iyaguna. Haddii hal meel uu dabqabsado oo loo daayana halis weyne ay ka dhalan karto. Intaas markaynu kaga nimaadno sharaxaadda waxa sida rasmiga uga dhacaya Faransiiska, waxaa jira qodob kale oo la xidhiidha, waxaana uu yahay qodobkaasi sida haldoorka dalkaas Faransiiskuba ay hore u sheegeen, Faransiisku Afrika la'aanteed wax jira ma noqonayo. Iyaga ayaa afkooda beri hore ka sheegay. Mushkiladdan dhaqaale way jirtay, laakiin lacagahan waxaa laga xallin jiray dalalka taagta daran ee la tunjileecsado. Afrikaankaas ayaa laga qaadi jiray. 14 dal oo Afrikaana ayuu Faransiisku sannad kasta miisaaniyaddooda 40% wax ku dhowdhow isagu uu xaadiri jiray oo uu qaadan jiray. Dalalkii Afrika uu ka gumaystay macdanahooda wuu iska guran jiray oo halkaasuu lacagta qasnadiisa iyo mid ka badanba ka heli jiray. Laakiin waa inagii barnaamijyo ka diyaarinay sida dalal badan oo Afrikaana looga saaray Faransiiska ee siyaasado kale ay uga cidhiidhsadeen, madax badan oo Afrikaan ahina ay si cad geeska ugu dhufteen Macron, Afrikana saamayntii uu ku lahaa marba ay kusii daba yaraanayso. Dhacdadan iminka taaganina waa hordhaca seeska waxa ka dhacaya Faransiiska iyo sida uu u ekaanayo Afrika la'aanteed. Waxyaabo ka daranina way soo socdaan, maadaama nimcadii Afrika ee uu iska jiqayey ay meesha ka baxday. Markaasaynu fahmaynaa horumarka ay Yurub maanta adduunka ugu faantaa inuu yahay xoolaha ummadahaas ay u faanayaan oo ay boob iyo khiyaamo kaga cunayeen, dalalkoodana ay kaga dhisanayeen. Marka khiyaamada laysku fahmana waxa dhacaya waa kuwaas inoo wada muuqda. Sidaa Faransiiska ayuunbay noqonayaan. Welibana iminka mudaharaadadan iyo waxaan dhacaya waa hordhac, iyo wax ka daranina way soo socdaan. Wasalaamu calaykum.